Adoo niikin markaad soo geliso, adoo dabada wareejin markaad soo geliso. Midda kale, wanaag haddaa ka hadasho, ninku fiirina ma laha. Inta badan qofaad saaran tahay sifa aad view ka hesha, viewgaas lacag waaya, lacagta aad ku qaadata. View caye, view arrin xun leh markaad gasho, xoolaha aad qaadata ee kan askariga sharciga guyda xooluhu ka qaata.
Waa fariin xasaasi ah oo qaybaha kala duwan ee hablaha isticmaala TikTok-ga ee Nairobi ku sugan uu u soo diray Axmed Rashiid oo ka mid ah ciidamada booliiska Kenya, islamarkaana dadka intooda badan ay ku barteen toogashada tuugada, oo hadda bilaabay in bulshadii uu dhinaca kale wacyigelin ugu sameeyo. Haddii aad doonaysid in muuqaalkan aad dhamaysato, waxaan ka codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan ku leenahay waan kaaga mahadcelinaynaa sida aad ugu xiran tahay muuqaalkayagana. Horaan haddii aad nala joogtay, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Axmed Rashiid oo ah sarkaal halis ah oo ka tirsan booliiska Kenya, aadna ay uga baqaan tuugada Soomaalida ah iyo kuwa kale ee Kenyaatiga ah, ayaa markii ugu horeysay wuxuu bilaabay in uu kasoo dhex muuqdo fagaarayaasha ay isugu imaanayaan guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, oo uu u sheegayo fariimo xasaasi ah oo ku saabsan ilaalinta dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka, iyo in dhalinyarada ay ka fogaadaan qabyaaladda, daroogada, waxyaabaha anshaxumada ahna ay tahay dhalinyarada inay iska daayaan Islii, maadaama Soomaalidu ay leedahay Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Marsabit iyo Isiolowna ay Soomaalidu noqdaan kuwo mar walba wanaagga ka shaqeeya. Axmed Rashiid ayaa markan waxa uu u soo jeestay in uu wacyigelin u sameeyo gabdhaheena Soomaaliyeed ee intooda badan u muuqda inay yihiin kuwo si gaar ahaaneed qaarkood ugu fashilmay inay si wanaagsan u adeegsadaan baraha bulshada. Wuxuuna sheegay in gabadhii lagu arko iyadoo isruxaysa oo jirkeeda qaawinaysa oo views ku raadinaysa tallaabo laga qaadi doono. Wuxuuna tusaalooyin wanwanaagsan usoo qaatay waayihii hore, gabadha marka ay magaalo kale aadayso, waxbarasho ha u aado, ganacsi ha u aado ama wax kale ha u aadee, in markaasi si toos ah loola socon jiray, qof qoyskeeda ka mid ah uu la socon jiray. Laakiin hadda aysan taasi jirin, waalidiintu aysan ka warqabin in haba yaraatee gabadhoodu ay marxalad xun ku jirto, jirkeedii ay qaawinayso, views ay lacag ku raadinayso iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Askarigan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada in ay fahmaan xilligan khatarta ka imaanaysa baraha bulshada, gabdhaheenii dhowrsanaana marba marka ka dambeysa ay isku dayayaan in ay kasii baxaan xayndaabkii xishoodka. Wuxuuna ka codsaday dhalinyarada wiilasha ah inay la taliyaan gabdhaha, oo gabar aan gacan loo qaadi karin, laakiin loo baahan yahay in runta loo sheego oo isqaawinta iyo waxyaabaha anshaxumada ah gebi ahaanba ay ka fogaadaan. Axmed Rashiid oo arrintan si weyn ugu kasbaday dhalinyaro fara badan oo horey ugu haystay dilaa aan lala hadli karin, ayaa waxaa hadaladiisa uu inta badan diiradda ku saaray dhalinyarada iyo in isaga uu dareensan yahay in meel kastoo dhalinyaro ay joogaan, xalfado ay ku qabsanayaan, shirar ay ku qabsanayaan, haddii ay u yeertaan uu diyaar u yahay inuu u yimaado. Soomaalida haddii dhib uu haysto, isaga uu diyaar u yahay inuu caawiyo. Nin qabiil inuusan ahayn, inuu yahay nin Soomaalida u yimid, Soomaalida oo keliyana difaacaya, dowladda Kenyana ogolaanshiyo rasmi ah ka haysta. Bal waa kan isaga oo arrintaas sharaxaya.
Kenya Police sawa qabiilkuma qorneeyaha. So Kenya markaa la dadka dhan baan udhexeeya, Soomaali dhan baan udhexeeya. Inta badan meesha Soomaaliya u jooga.
Legend, legend.
Dadka inta badan xaaraanta waxay ku tilmaamaan askarta, laakiin hadda xaaraanta Soomaaliya u badan tahay. Shaqada laga qaataa YouTube-ya, TikTok, I don't know, irsaaqada bixiyaan. Adoo niikin markaad soo geliso, adoo dabada wareejin markaad soo geliso. Midda kale, wanaag haddaa ka hadasho, ninku fiirina ma laha. Inta badan qofaad saaran tahay sifa aad view ka hesha, viewgaas lacag waaya, lacagta aad ku qaadata. View caye, view arrin xun leh markaad gasho, xoolaha aad qaadata ee kan askariga sharciga guyda xooluhu ka qaata, taadaa ka darnaa malayna.
Axmed Rashiid dad badan oo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, si weyn ayay u yaqaanaan, wuxuuna dagaal xooggan la galay dhalinyaro fara badan oo Soomaali iyo Kenyaati isugu jiray oo dadka dhibaato xooggan ku hayay, oo qaarkood dhac xooggan u geysanayay Soomaalida, toorey ku duri jiray. Waxaana xaafadda Islii markii isaga uu yimid ay noqotay mid isbedeshay, oo markaasi markii aad dhex socoto xaafadda cabsi la'aan aad iska soconayso habeen iyo maalin. Dad badan ayaana ninkan masaajidada uga duceeyey. Haddaba arrinta uu ka hadlay waa arrin runtii aad iyo aad u xasaasi ah. Gabdho Soomaaliyeed ayaa maanta oo dhan waxay bilaabeen oo ay ku dhiiranayaan, midba midka kalena ay kusoo jiidanaysaa, iyadoo qaawan oo jirkeeda meelo badan oo ka mid ah iska qaawinaysa, in muuqaal ay iska soo duubto si views iyo follow iyo weliba love badan ay u hesho. Waana TikTok-ga waxa uu ka hadlayo. TikTokgii oo noqday meel lagu fadeexadeeyo gabdhaheena Soomaaliyeed ayaa hadda waxaa Axmed Rashiid hadalkiisa uu noqon karaa mid wacyigelin xoogan u noqda gabdhaha Soomaaliyeed ee Nairobi ku sugan oo intooda badan asturan, laakiin qaar yar oo ka mid ah ay yihiin kuwo xayndaabkii xishoodka ka baxay, loona baahan yahay in wacyigelin xoogan loo sameeyo si ay uga soo laabtaan dhabahaasi qaldan. Culammada horey ayay arrintan digniin uga soo saareen, maadaama culammada awood ciidan aysan adeegsan karin. In badan oo ka mid ah gabdhaha ma aysan qaadan waanada culimada, waxaana sidoo kale hadda ay noqonaysaa mid ay si weyn u dhaqangelin karaan, maadaama culimmada aysan inta badan dhalinyarada iminka joogta hadalkoodaba u arkeen mid qiimo leh oo ay kasii soconayaan. Sidoo kale waxyaabaha la yaabka leh ayaa waxaa ka mid ah gabdhaha isticmaala TikTok-ga ee jirkooda qaawinaya ee waxyaabaha anshaxumada sameynaya waxay la dhasheen wiilo, wiilal waxay la dhasheen sidoo kale dad iyagu caan ka ah bulshada dhexdeeda, oo qaarkood siyaasiyiin ah, oo qaarkood ganacsato ah, oo qaarkood aqoon-yahano ah. Balse la yaabka waxa uu yahay, miyaysan ka warqabin gabdhahooda waxa ay sameynayaan ee anshaxumada ah ee mustaqbalkooda ku ciyaaraya, iyaga oo doonaya in views ay helaan ama follow ay helaan? Mar uun igaarsiiya 100,000, mar uun igaarsiiya 200,000. War Soomaaliyey, wax walba waan idiin soo bandhigay iyo waxyaabo la mid ah ayay gabdhihii iminka ku hadaaqayaan, taasi oo la yaab culus ku noqotay guud ahaanba bulshada. Haddaba Soomaalida meel walbo ay joogaan waa ay isku xiran yihiin. Booliiska Soomaaliya dhowaan waxay ku hanjabeen in tallaabo rasmi ah ay ka qaadi doonaan dhalinyarada anshaxumada ka wada baraha bulshada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waa tii ay isugu yimaadeen dhalinyarada magaalada Muqdisho ugu caansan xagga TikTok oo iyagu ka hadlay inay iska soo dhex qaban doonaan kuwa falkaas ka dambeeya. Laakiin weli waxaa jira wiilal iyo gabdho howlahooda iska wata oo booliisku wax shaqo ah oo ay ka qabteen ma jirto, maxaa yeelay xilli doorasho ayaa lagu jiraa, siyaasadda ayaa kacsan, qof walbaana waxa uu doono ayuu iska samaysanayaa, oo booliiskii amnigii iyo waxyaabo kale ayay ku mashquuleen. Gabadha Soomaaliyeed ee TikTok-ga ku jirtay ee isqaawinaysay, Ilaahaygaaga ka baq oo dib isugu laabo. Askari hadalkiisa oo keliya ha kusoo rajuucin, sheekha oo keliya hadalkiisa ha kusoo rajuucin. Ilaahaygii ku abuuray maanta dib ugu laabo, qabri ayaa ku sugaya. Maanta jirkaaga asturo. Qofkii adigoo xijaab wata follow iyo love ku siin waayo iyo comment, adigoo qaaban haddii uu ku siiyo love iyo comment iyo follow, waxay la micno tahay inuu sharaftaada uu dilayo, adigoona loo baahan yahay inaad si weyn arrintaasi uga feejignaato. Waxaana ku leeyahay meel kastoo aad joogtaan, Alla subxaanahu wa tacaala nafteyda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu sigo wanaagga.